Meel laga soo geli karana iskuma ogeyn. Yaa xaguu baasa iga amar waxaa siri way subaa soo hadlayaan ka arkaatay way subaa, ma garata? Marka war maa iga daysaa dagaalkaas, maa iga daysaa? Midda labaad, xalay tole mid baan sameeyey. Waxaasi bal meeshaan uu ka soo duubo video imika meel kale live ka ahayn, live-kii maan ahayn, live-kaan tegey, hawlo kale iska watayba, dad buu faatixa u tufayeeyo, faatixa saa loo kala guranayay xalay toole oo yaab. Qaar baa waanu ku dawoonay inantii inankii aad tiri inta carabka qabata saliga nabiga hadalka kari waayey, tuu aad gudaha kaga tufatay, inankii uu hadla, anna waa yeedhay, hooyadiina ula hadla. Laxama noocaas lacag baa saas loo daadinaya, anigana waxaan kugu uri ilmo yar baa anu safgaran laano tufo faatixu saa u qubay 54 faatixa ka tegey, lacagtu saasay isu dhaafaysa, 10-kaa lagu qaadanayay oo 20-kaa lagu qaadanayay. Oo waxaa iigu qosol badnaa faatixada mar buu qiimaheeda ka dhigay 10 iyo 20 buu ka dhigay, reer Ingiriis buu 10 iyo 20 ka dhigay, magaranaysa? Dabeedna mid lix haysta xagga hoose fadhiyey, mid lix qura ka laalaaba baa xagga hoose fadhiyey, 10 kana wuu raaci kari waayey, 20 kana wuu raaci kari waayey. Markaasuu dabeedna yidhi, markaasuu yidhi misaa lacaga yararoo dulduulaa soo galay oo midhaha Soomaaliya $1 ay tuureen iyo waxbaa mooy waxbaa qaldamay. Dabeedna 100 iyo 354 iyo wax noocaasuu yidhi, magaranaysaa? Kii baa lixda ka gaadhsiiyey. Markuu afartaa maqlay buu lixdii ka gaadhsiiyey. Intuu saa u eegay buu yidhi, ninkaa lixda dambe soo diray waa nin caqli badan, faatixadaadana qabso. Uu bilaabo tufuu habeen halka habeen. Ninkaana xitaa waa ganacsada 2000 allaniyo tabarta ku jirtaa fara badana. Bismillaahi araxmaan, tabarta Khaalaqalbasharkaa ku Ilaahay uu samaystay ku jirta anu waa ka qaylay.
Maasha Allah.
Mar waa ganacsado dhul iyo balaayo kala iibinaya, mar dad buu la dagaalaya, mar caynkan, mar war fara badanaa, war fara badanaa. Bismillah, waaba lagu ducaysanayaa basan ilaa tabarta Daahir Cali soona geli, dadku waaba ku ducaysanayaa. Lifeka ma maqnaanayo, intaasoo saacadood buu ku jiraya, caajis wejigiisa kama muuqdo, wahab ma jiro, wayba shidmaysaaba, kiisas bay saa u kala xalinaysaa, agoon buu wax u kala, agoon la dafiray wixeedii buu soo qaadaya, qolo kale u kala riixaya, qof dhiban buu lacag iska siinaya, mid ay ku dunsan tahay buu sare uga toosanaya. Waaba yaabayba anigu waxaanoo tabaroo intaan leeg. Culimadii baa godkooda biyo ugu soo gala, faatixadii baa saa loo kala guranayaa. Yaa u tegi doona faatixada? Lifeka la wada doonayaa, saa adoo fadhiya iminka lagu dhaqsanaya, haddaad diraysa, haddaad helaysaa, kayuu gal male, buuq male. Markaasaa kaakaaya ninku waa quraan ruug baan idhi. Qofka quraan ruuggaana laguma degdego. Nin faatixadiisii dadkii oo dham ay leeyihin waa ku dawownay, anigana igu celi, qofba qof buu sii sheegay, wallahi faatixada oo ku macaash suka kalena kaasina soo dirsanaya lacag, anigana waaye garaash. Qaar ay ka xayiran yihiin, qaar socialkii carruurta guran jiray ka baqaya, qaar dadku waa iska wada dhibayin soo ma?
Maak kennis met onze nieuwe feature, de self-serve onboarding. Zo maak je razendsnel een account aan, stel je je profiel in en plaats je binnen no time.
Faatax Muraad.
Soomaaliya halkeedii la baxaysay $1 tuuri buu ku yidhi. Midda laddanka suuqa yaqaanaa ka yaaba. Soomaaliya $1 buu ka dhigay faatixada ku qaadanaya, laakiin jamac buu ku ducaynaya. $1 maanta waddanka dhamaan maysa taho way qubayaan moogta. Marka markay limit buu qabanaya, markii limitkaa gaadhaan buu faatixada mar wada tufaya iyaga. Kuwa laakiin kale ee uu qiimaha u gooyey gaar buu. Marka dhinacaana waa ka yara shakiyo, waa ninkuu quraan rug, nin faatixadiisi lagu bogsoonayo. Faatixa muraad wax la dhaha xalan ogaada inay jirto. Faatixa muraad berigii halkan gaabisadu ay igu hayseen dhaqaaqi waayey, aan saas ula soo fadhiyo taraawiixda aan ku jiray 8 bilood haadhe, aan sariirta ka degi waayey, noocaan ahay la saari waayey haadhe, saa laysu kii dabamariyey 6 iyo 2 seerkalka lii geliyey. Berigii baa faatixa muraad ama isaga dooran lama akhrisan la halkaa yaana ku nasanayne, foostaan giraangirinayaa buu niyow. Ana xaloo dhan waa yaabana, hurdadayda xitaa si hore maaha, wagash wagash baa ku jirta. Reer Burcaana marka xaggaa kasoo saftay waa sii khakhaayar, labay noqonaysaa, labay noqonaysaa. Dagaalkaanoo kale waa la qaadnaa. Ma maqasheen ninka yidhi weligii laygama garhelin oo weligii laygama dheeray ee la yidhi tartan? Deedna waxaa la yidhi saa lagaaga dheeray. Suu yidhi qofka yara tartamaya markuu xagga u cararo, anna xaggaasaan u cararaa. Ma garata? Garta saa lagaaga helino dibaddaan kusii akhristaayo. Haddaan ogahay inaan gar daranahayna meeshaan isgeeya, waxaa dhahaa war waan qaatay garta, haddaan gar leeyahayna waan garrabaa buuri. Markaa weligii lagama gar helin. Marka In adeerow, taarkaan iyo arrintaan ay qooshaysaan ma iga daysaan, ma ay karaasateen miis qudaara ma iska furtaa social media ma idin daayaa? Ya meel aan soo egtay 2 bilood oo qura bay sugaysaan, anaa waa idinka
Calaa xaal, bahashu fuusta sabdiga soo socda, sabdiga beri maakiis dambe fuusta weyn baa la riixi. Ha ha, habeen kastana gawda lagu hayn laga dayn baa gawda. Waryaahe, ninka faataxyadu beri u baahnaa yaa halka dagaalo kale aan ku jiro waa runtii. Faataxyadu ila u baahnaa tufuu taasuu isaga baahnaa tufuu ayarku u baahnaa inaan ku tufo. Ninku shuwaasaaba khataarnaaba, ninka aan fuusada raadsanaya waa nin iska khataarnaaba. Soo baara wariyaasha Soomaaliya ka jira idaacadaha, iyagoo ay taa ujeedkeedu in bishii mushaar la siiyo. Mushaar bay ilaashan jireen. Ma soo dhacay mushaarka? Ma noo soo dhacay? Aniga waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee carabkiisu ku shaqaystay asagoon cid u daba fadhiisan. Qofkaan soo baara, xitaa waxaan u malaynayaa inuu mar asaga ka hadla arrinta, xitaa run buu ka sheegay.
Social media lasarsi maahe. Ya aniga baa bedela comment waxay ku soo qorayseen Ilaahay la kaasho oo ku soco, anagu waan ku garab taagannahay. Waa shakeynay shalay toolihii waxaan ku fikirayay inaan maalmihii hore waxaan ku fikirayay inaan iskalo, laakiin kuwa shaki waxaa ii soo qoraysaa waa ku garab taagannahay imika, laakiin waa fahmay, waa ku garab taagannahay, ku soco, bisi kagu qabo, Ilaahay la kaasho. Hadalkii baan micneeyey, caqligeyga wuxuu u qaata idinkoo ila maskani waa halaqa, taabo taabo, annaga adigu taabo waxba ku yeeli maayo. Waar waa halaq aan idin leeyahay, waar annagaa dhakhaatiiro ku daweynayna, injection baan kugu dhufanaa, taabo. Waar yaahe a hadduu saa kugu dhuftaad a tiraha aniga maha buu dhahaa. Waar injection waxaanu haynaa, markuu saa ku taabseen ku taabsanayna, annagaa dhakhaatiira, aduu ku soco inay leedihin bay ayuu hadalkaasi leeyahay. Ku socodan ay leedihiin Ilaahay la kaasho, maska taaba ila dhiganta aniga mahalaq baa taabtaa ayay ila dhiganta. Hadda ma garateen? War dagaalkan waa markii labaadaan idinkala hadlayo, dagaalkan inaad baajisaan oo bay ku qurux badanta ruug cadaayadaa faraha isu gelina.
Weydiyaasay haa riiga buqleeye kastay riiga buqleeye. War aniga riiga buqleeye miyaan aqaanaa? Haa, way iska baranay riiga buqleeye. Riiga buqleeye maxaa ahayd? Waxyaabaha yaab kala weeye. Riiga buqleeye, riiga buqleeye yah waxay ku leedahay markaan xariifkaan isnaqiino, guri barwaaqo isnaqiinay, waxaan isku barannay meel laa riiga buqleeye. Riiga buqleeyaan isku barannay. Haye, geega way soo guuri galbeed. Hadda waxay ku leedahay galbeed buu u soo guuray guri barwaaqo. Galbeeduna maxay ahayd? Burcama galbeed iyo bari bay ta kale taha mise maxay kala taha? Horta Burco isheeg. Hadda way soo guuri geege galbeed. Way kii sheegay. Okay, ma ii sheegtay maga'iin in wato lankin maga'iin in wato magaca uu ninkan wato bay ku leedahay. Eleweeri leerow guri barwaaqo in umaayis way arti hooyada waxay odhan jidhay bay ku leedahay. Ilaah ku barwaaqeeyo, Ilaah barwaaqo ku sii. Hooyadii bay halqabsi u ahayd. Waxaan idhi haddaad ninkaan taqaano guri barwaaqo haddaad taqaana ay oo ratigaaga ahaa ninkaaga ahaan jiray way kuweydiyaasay. Okay, asaga Isaaq ay ka ed isaga Isaaq ayuu ka yahay baan weydiiyey. Way ku leedahay lankin way anibi hooba meel rogay barti ka barti Burco way magashay waleeraw Iise mooye mooye Iise Muuse mooye haddii idiba noolaato, Iise Muuse mooye haddii idiba noolaato, nabadda eelkan guriga idinka soo saartay kastay way kastay. Waa la qiiqa gabaygaas. War gabaygaa ku dhiyeen, gabaygu wuxuu ahaa Iise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, nabadda ceelkan guriga ay ka soo saartay. Umaayisni Iise Muusu, umaayisni Iise Muusu, isnu Iise Muusu meelna way rogay riigga buqleys kastay meeliba jaceyl daran inkacday. Waaba tamba, waaba tamba. Haye, waxay tidhi lankin isi fanaan ma ihi markaas aan isbarnayna jeclaahayna. Haye, Walin lankiyaashu dadka gostiina ma ihin, majaajiristana ma ahayn bay tiriba. Kow lanki ka weyn, lankin midka kan ka weyn, walaalkii ka weyn bay ku leedahay. Yaa ahaa nin khatara wallankaasi lanqataru gatarisaane fanaan buuhu aroosidii ka dheeli ka heesaasay ouba ahay ku leedahayba. Mid aroosyada ka ciyaara oo majaajiristaha balaayo ka dhacday buu ahaa. War aniga ninkaa weligii ma maqal. Ay, waxaan dhahay aniga ninkaa weligii ma maqla. Aniga Guri Barwaaqon baan aqaanaaho, filmadiisa aan daawo jiro oo majaajirihiisa aan jeclaa oo habka wax u jira aan jeclaa. Mid kaloo ka weyn bay soo dirtaba, mid kaloo gurayba ka weynba, mid guri Barwaaqa ka weyn bay soo dirta oo laga aqoonba in la kala jeexaad moodaaba. Bal fiirihii mucjisada soo dirta.
Xalayta hablamoodkii intaan walahamu dayixii habinimo iga galay daruura. Inaan dantii wado ee uu dusiga jiro dayaarada maraaco jacaylka kuma duule tareenkan xasuustaa qaaraanu diiday anna.
Ninkan weyn ninka uu ka keenay ninku halka uu fuusadaan ka soo riixay majaajiristanimada xaafadda uu ka keenay waa kala dhashay wey. Ninkan bayba soo dirtaba, waa isu fiiriyey, laba kala yaqaanaba. Waxay kale ii sheegtay, way eegtay walba kiin sheegayo siru siru. Haye, hadda ogow, sabdigay ku balasanta ogow, maxkamadda sabdigay imaanaysa ogow. Gabadha sabdigay imaanaysa, fuusadaan xerdhig bay gaaraysaa, xerdhig oo dhan baa wada istaagaya habeenka burax lama seexanay. Bahashan waa bahal ee aayaho cajiib ah wey. Fuusadaan mid tii caadiga ahayd maaha, waxaaba laga yaabaa inuu nuclear ku rakaban yahay. Waxay leedahay laakiin bilcaantu sihirtiila eraw iishamuude iishamuudeen maxay ahayd? Naag baaba sixirtay tiri ninkan. Marka wayba ibaahnaay ini oo ariirow kituftu inaaba ku tuftoba oo wuu u baahan yahaba. Ninkan waa la sexray. Ninkan arkaysa leedahay waaba nin la sexray, isagoo nin fariid ah oo shaqaysta oo wixiisa biisha oo wax la baxa oo u kala xiran tahaaba la sexraba. 8 biloodba ku leedahaba aqalkaba ka soo bixinba. Wayna in baahan yihin ku leedahay ininka tufto. Sheekada marka u diyaar garooba guray Guri Barwaaqo ay raxaweynoo cunug wadata sanka saas saas in lagu tuurdo qabto iyo halkaa soo